Wafdi ballaadhan oo culimo ah oo uu hogaaminayo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Almis Yaxya iyo culimo ka yimiday dalka Norway ayaa soo gaadhay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, waxaana si maqaamkeedu sarreeya u soo dhoweeyey badiba culimada gobolka Awdal. Imaatinkooda kadib waxay kulan la qaateen Sheekhulbeledka Somaliland Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Isxog waraysi diimeed iyo wada sheekaysi dheer kadib, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waxa uu muxaadiro waano iyo wacyigelina ku qabtay Masjid Abu Hureyra ee Boorama oo ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaaladu. Culimada gobolka Awdal ayaana ku maamuusay culimada muxaadirada kadib kulan casho sharafa oo ka qabsoomay Hotel Rais ee magaalada, halkaasi oo la iskula wadaagay ujeedka safarka culimada oo daarnaa ka qayb qaadashada dhisme masjid ku yaala dalka Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo. Waxaanu ku soo afmeermay kulankani is-afgarad iyo tala saarasho Ilaahay. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.